Kan waa Risaala TV. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya khilaaf u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi oo sii xoogeysanaya, Muuse Biixi oo dadka reer Somaliland ka mamnuucay ka qaybgalka siyaasadda Soomaaliya, khasaare ka dhashay weerar bambaano oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose, baarlamaanka Puntland oo dood adag ka yeesha arrimaha doorashooyinka, amniga iyo abaaraha. Qodobadaasi weli warar kale iyo wararkii arrimaha dibadda ayaan idiin soo gudbin doonaa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee warka Risaala TV. Markaana warkeenii oo dhammaystiran. Khilaafka u dhexeeya guddiga doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa sii xoogeystay. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Canshuur.
Waxaa sii xogeysanaya khilaafka salka ku haya habka maareynta doorashooyinka golaha shacabka ee u dhexeeya xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Khilaafkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi uu dalbaday in la hakiyo doorashada 16 kursi oo horey guddigu ay u shaaciyeen, balse xubno ka mid ah guddigu ay dalabka Cabdi Xaashi Cabdilaahi ay taageereen, qaarna ay kasoo horjeesteen. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga doorashada ee Somaliland Cabdishakuur Abiib Xayir oo soo saaray qoraal u gooni ah ayaa nasiib darro ku tilmaamay in laga been abuurto qoraal xubno ka tirsan guddiga SIID ee Somaliland ay soo saareen, isagoo caddeeyey mowqifkiisa shaqsiyadeed, islamarkaana aanu isagu ahaynin guddoomiye ku-xigeen koox gaar ah. Qoraalku waxa uu ku sheegay in jahwareerka siyaasadeed laga madax banaaneeyo guddiga, islamarkaana aan lagu dhex milmin howlaha siyaasiga si doorashadu ay u socoto qaabka ku cad habraaca iyo sidoo kale heshiisyada horey loo gaaray. Xubnaha guddiga maamulaya doorashada gobolada waqooyi ee Somaliland oo ka kala socda labada garab, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdilaahi, waxaana ay yihiin kuwa ku loolamaya arrimaha doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee ka imaanaya deegaanada gobolada waqooyi ee Somaliland.
Muuse Biixi ayaa dadka reer Somaliland ka mamnuucay ka qaybgalka siyaasadda. Waxaa warkaasi noo haya Cabdiqaadir Jakaarta.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xeer madaxweyne ka soo saaray mamnuucidda ka qayb qaadashada arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya, waxaana xeerkaas oo u dhignaa markuu arkay madaxweynaha Somaliland go-aanka labada gole ee guurtida iyo wakiilada kuna taariikhaysan 11-ka bisha tobanaad sanadkii 2003-dii, ujeedadiisuna ay tahay mamnuucidda qayb qaadashada siyaasadda Soomaaliya. Markuu arkay dikreeto madaxweyne ee ku taariikhaysan 29-ka bisha tobanaad 2003-dii lagu baahinayay go-aanka ay wadajirka kusoo saareen labada gole ee baarlamaanka, guurtida iyo wakiilada. Markuu arkay waajibaadka ee dastuurka saaray muwaadin kasta oo ah adkeynta midnimada ummadda, ilaalinta jiritaanka qarannimada iyo difaaca dalka iyo diinta si waafaqsan xeerka sida ku cad qodobka 34aad ee dastuurka Somaliland. Markuu ku qancay inay tahay dembi khiyaano qaran oo lid ku ah qarannimada iyo madax banaanida Somaliland ka qayb qaadashada howlaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka baarlamaanka Somaliland, ayuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa uu soo saaray qodobadan. 1, qof kasta oo u dhashay Somaliland, ha noqdo mas-uul dowladeed, shicib, urur, axsaab, aqoon-yahan, madax dhaqameed, suugaanyahan iyo dhammaanba qeybaha bulshada oo ka qaybgalaya siyaasadda Soomaaliya ee laga mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka Somaliland, waxaa lagu qaadi doonaa dembi khiyaano qaran si waafaqsan qodobka 1aad iyo 2aad ee go-aanka labada gole. 2, xukuumadda oo keliya ayaa qayb qaadan karta shirarka ay ku kulmayaan Somaliland iyo Soomaaliya ee loo arko inay dani ugu jirto ee aan ka hor imaaneynin jiritaanka qarannimada iyo dastuurka Somaliland si waafaqsan go-aanka labada gole ee ku taariikhaysan 5-ta bisha labaad 2012-kii. 3, qof kasta oo qayb gala arrimaha siyaasadda Soomaaliya ee lagu mamnuucay go-aanka labada gole ee baarlamaanka lagama aqbali doono cafis ka hor inta aan la horgeynin maxkamadda awoodda u leh aanu xukun maxkamadeed ku dhicin. 4, dhammaan hay-adaha nabadgelyada ee ku shaqada leh waxaa waajib ku ah inay fuliyaan go-aanka labada gole islamarkaana horgeeyaan maxkamadda awoodda u leh qof kasta oo gala dembigaasi si loo adkeeyo jiritaanka qarannimada iyo madax banaanida Somaliland ayaa lagu soo gabagabeeyey. Waxaana go-aankan maanta kasoo baxay Somaliland oo aaminsan inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale oo kusoo aadaya xilli Soomaaliya ay ka socdaan howlo la xiriira doorashada Soomaaliya. Waxaana xusid mudan in erge fara badan oo ka timid deegaanada Somaliland ay ku sugayeen magaalada Muqdisho, Kuwaas oo la arkayay iyagoo wejiga dabooshay inay ka qayb galeen doorashadii xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare ee ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyagoo ka baqdin qaba haddii wejiyadooda la aqoonsado markii dib ugu laabtaan Somaliland in markaasi la xiro.
Khasaare ayaa ka dhashay weerar bambaano oo ka dhacay suuq ku yaala degmada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Weerar loo adeegsada bam gacmeed oo khasaare kala duwan geysta ayaa waxauu maanta ka dhacay suuq ku yaala magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Bam gacmeedka ayaa waxaa lagu tuuray meel u dhow saldhigga booliiska magaalada Marka, gaar ahaan suuqa Dhoobeyda, halka oo ay ku sugnaayeen dad shacab ah oo u badan kuwa muruqmaalata ah. Inta la xaqiijiyo, weerarkaasi bamgacmeed ayaa waxaa ku dhaawacmay laba ruux oo shacab ah, kuwa uu la geeyay isbitaalka magaalada Marko si loogu daweeyo. Ciidamo ka tirsan booliiska magaalada Marka ayaa tegay goobta uu ka dhacay weerarkaasi bamgacmeedka ahaa, iyagoo halkaasi ka sameeyay howlgallo baaritaan ah, walow aysan ku guuleysan inay soo qabtaan dadkii ka dambeeyay weerarkaasi. Laamaha amniga magaalada Marka ayaa weli ka hadlin weerarkaasi khasaaraha geystay, waxaana toddobaadadii lasoo dhaafay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed kusoo badanaya qaraxyada ka dhaca suuqyada, kuwa oo badi ay ku waxyeeloobaan dad shacab ah. Baarlamaanka Puntland ayaa dood adag ka yeeshay arrimaha doorashooyinka, abaaraha iyo amniga. Waxaa warkaasi noo haysa Raxme Maxamed.
Gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdilcasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo weliba gudoomiye ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame ayaa maanta shir gudoomiyey fadhiga 18aad ee kalfadhiga 49aad golaha wakiilada maamulkaasi. Fadhiga oo ay soo xaadireen 48 mudane ayaa xildhibaanada dood ka yeesheen xaaladaha abaaraha, amniga iyo arrimaha doorashooyinka heer federaal, iyadoo uu ku ekaa maanta 48 45 cishe oo uu furnaa kalfadhiga 49aad. Intaa kadib lix mudane oo ka tirsan golaha wakiilada ayaa soo jeediyey in golaha fasax galo maadaama daruuf badan dalka ay ka jiraan, waqtigii kalfadhigana uu maanta ku eg yahay, waxaana cod gacantaag ah oo ogol ah ku codeeyey 39, cidna ma jirin oo diiday, waxaana ka aamusay hal mudane. Gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil ayaa golaha ugu mahadceliyey sidii xilkasnimada ahayd oo ay u guteen shaqooyinkii dastuuriga ahaa muddadii uu socday kalfadhiga 49aad, waxaana gudoomiyaha intaa kalfadhiga waa in kalfadhigani 49aad uu u xiran yahay goluhu uu fasax geli doono ayna isku soo noqon doonaan Juun 15keeda 2022-ka.
Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday bar kontarool oo ciidamo ka tirsan maamulka Jubbaland ay ku leeyihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaa warkaasi inoo haya mar kale Cabdiqaadir Jakaarta.
Weerarka ayaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa ay ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ku leeyihiin deegaanka la yiraahdo Yoontoy ee dhaca duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Dadka deegaanka ayaa ku waramay in dagaal culus oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan oo halkaasi ka dhacay, kaasoo geystay khasaare kala duwan. Faahfaahinada la helay ayaa sheegaya in dagaalku uu ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ee ku sugnaa goobta weerarka lagu qaaday. Saraakiil ka tirsan ciidanka Jubbaland ayaa dhankooda waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarkii kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, balse ma aysan bixin faahfaahin dheeraad ah oo ku saabsan dagaalka ay la galeen ururka Al-Shabaab. Deegaanka Yoontoy iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa marar qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo Al-Shabaab, waxaana sidoo kale ciidamada Jubbaland dhankooda ay fuliyaan howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Deegaanada maamulka Jubbaland ayaa waxaa ku sugan ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwa dowladda Kenya, kuwaas oo ka howlgala magaca AMISOM, xerooyin kala duwan ku leh gobolkaasi Jubbada Hoose, kuwaas oo dhankooda marar qaarkood fuliya howlgallo ka dhan ah ururka Al-Shabaab, ha yeeshee sidoo kale ay daba socdaan weeraro kaga yimaado dhinaca Al-Shabaab.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa u dambeeyay warka Risaala TV. Nabadgelyo.